Muxuu kuu dili waayey? Sababta keeni karta in gaar laguu qaado 180, 150 lagu wado, meel baadiyaa lagu geysto, ee gaariga uu ka degto, soo deg uu ku dhaho aad degi weyso, ee toorey uu dhunta kaa geliyo, ee farta ay wax kaa gaarto, adoo dhiig kaa socdo oo magaalada.
Igu dilay ninbaa toorey damcinuu halkaa iga dhufto, qori xataa wuu igu qabtay habeenoo Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wado qofka Ilaahay dilaa dhinta. Abtiyo horta waa ku bahdilmay meesha, ma garat?
Haye, ina lillahi wa inna ilaihi.
Haddana bahdilku abta wuu sii kala yahaye. Bahdil waxaa jira aad caawa hadduu kugu dhaco aad ka faaruqi kartid, iyo bahdil aad berri qofka u baahanta aad ku noqonaysid. Ay masti tahay qofka xala ku dhibaateeyey in haddana 2 beri kabacdi markaad oohintaadii ciilkaaga soo dhamaystaa qofka dib ugu noqotid, waayo meel kaloo aad ma taqaanid.
Waaya. Waaya.
Abtiyo macaano, qaadkii horta nin baa habeen igu dilay, waa i afduubay, gaaribuu igu qaaday. Maxaan ku raadaay, marka hore horta waa isdagaalnay.
Ina lillahi wa inna
Haddaan isdagaalnay gacan igamuu adkayn, meel suuqa babligaan ku dagaalanay. Kabacdi xoogaa abti markaa xanaaqdid wax badanoo waxaa jira aad luminaysid markaada xanaaqsanayn, markaa xanaaqdid wax badan baa kaa lumaya.
Waaya.
Ninka waxaan kuri saldhigaba nagee. Saldhiggii marka hore waxaan raba moobeelkan hadda aan kaala hadlayay inaa asaga siiyoon dhaho markaan lacagtaydi soo hela baan moobeelkayga soo doonanaya.
Haye.
Adigu si kastaba ha noqotee gaarigiisii baan galay, gaarigii buu igula cararay, meel baadiyaa buu igeeyey. Yar Cumar Maxamuud iyo aniga asagaan ahayn. Yarkii Cumar Maxamuud waxba adigu imuu caawin karin oo dee qof gaari oo wado 180 iyo xagga soconaya dee qofna kaama caawin kara, moogta.
Haye.
Adigu ninkii meel baadiyaa baan tagnay, wuu degay. Wiilkii baa wuxuu yiri ninka inuu gaariga dusha kaa mariyo rabaa ha degin.
Haye.
Nin madhibaana baa qadka ugu jiro, wuxuu leeyahay waryaa naagta dil, tumaasha xuntaa cidinoo raacan mayso, wayba na dhibtay, baadiyaha kusoo tuur, soo dil. Hadduu labaduba hadday dhegaysanayaan qad waa isticmaalaan, ma garat?
Waaya.
Beenna ka sheegi maya anu wax inaan wax beena sheegana halkan umaan imaanin. Intaan dee jab iyo dhibaato iyo cuqdad qarsan karana waan qarsaday, intaa ka badan waan hayn waayey.
Waaya. Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Abtiyow ninkii aduu markii hore baskooladii waxba muu wadan. Gaarigii markuu arkay inaanu soo degayn buu gaarigii kusoo noqday. Furihii baa markuu dabco inuu gaarigii istaaro buu furihii wuxuu uga dhacay meesha cagasaarta. Cagasaartu furaha ka dooro wuxuu ku arkay bahalaha dhaadheero maarta madmadoowo waxay la socdaan. Halkaasuu damco inuu iiga shubo halkaa. Been haddaan ka sheegayana lifeka caawa igu arki doonaa. Gacantaan iskaga dhigay.
Bened baa la dhahaa, bened baa la dhahaa.
Haa, baynaad halkaas adugu saastaan u qabtay.
Bened baa la dhahaa.
Halkaa faryartaabaa waxaa i go'day afar qodob iyo qodob gudaha iyo halbowlaha ah. Aduu anoo dhiig baxay oo si u xanuunsan oo si u dayacan buu magaalada igu soo celiyey. Meel baan iska tolay. Ninkii nin leelkasaa oo Cabdikuus la dhaho hoyganka hayay baan raadiyey, waan wacay, waa la ii soo xiray. 7 beri buu saldhigga mise 4 beri mise 5 beri maaqan waxaa buu saldhigga ku xiraa. Saldhiggii baan iskaga daba kalaalaabtay. Dee markaan arkay waxba tagay, dib baan iskaga noqday, xoogaa baan iska jafjaftay, adugu waa iska roonaaday. Nin walaalkiisoo asaga ilma adeer yihiin baa $150 isiiyey, daawadii iyo wixii meesha layga tolay baan iskaga bixiyey, waa iska shaqo tegay. Aduu danu kaa adag, ma garatay?
Waaya.
Mid kalean u tegay, midkii kaloo aan u tegay wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu yeeshay $40.
Haye.
40-kii dollar anoo moobeelkan hadda aan ku hadlayo kugula hadlayo aan ku hadlayo oo wiil yaroo aan dhalay la hadlaya buu inta gadaal iga soo maray. Horta wuu isoo wacay, waxaan ku adeer anuu 40-kaagii dollar ma diidani, laakiin waa kuu raadinayaa, waana kuu keenayaa 40-kaagii dollar, ma garat?
Haye.
Dib buu iga soo maray, gadaashaydaasuu ka yimid. Gabar baa waxay igu tiri nin niicqaada iigu kala jeex, weesaan kuu keenaya, anaa weese qaba, waa soo tukanaya. Saan ku leeyahay weese ii keen, anaa qaadkuusi kala jeexaya. Moobeelkiibu saas wuxuu ugala baxay aerofoonka aan ku hadlayay.
Haye.
Haddana abtiow maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi qof baahano gob maahane, waa ku noqda, asagii baan ku noqday. Waxa ciilkan dambe iga keenay baa kuu sheegaya.
Haye.
Markaad abti ilmo yaryar korinaysid ood hooyo tahay oo aada aabbo ku tiirsanayn ood walaal ku tiirsanayn oo aada garab lahayn oo samakaaba oo bilic shayra la dhaho, waxaan kuri bilic anuu lacag ma haysto, moobeelkiina ninkaasaa iga qaatay, 40-kii doolar buu bilic iga bixiya, moobeelkiibu ii keeno.
Ninka haddaba maxaa la dhahaa ninka telefoonka kaa qaato magaciisa?
Kan moobeelka iga qaatay baa.
Haa.
Suganaa magaciisa kuu sheegaya, dhibaato kaluuba ii geystay.
Haye, sheeg hadda Riboodka ala diiwaan geliyo, sheeg magaca.
Nin kalaa ii yeeray. Yaa.
Magaca sheeg marka hore.
Ama addoon baa la dhahaa, waa caan, adduunka dhan baa laga yaqaanaa.
Yuu ku yahay Ciise Maxamuud?
Cali Nuur.
Reeca Norway. Haye, soco. Sheekada ku soco.
Cidna aan weji kama rabo, wallaahi baan cidna weji uga rabin. Abtiyo, may maqlaysaa?
Haa.
Haddaan dhintana Ilaahay baa ii qoraya. May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
6 kiilo qaadaan ka soo qaatay, 6-dii kiilo qaadkaan ka soo qaatay way igu qallaleen. Dib anoo qaad kala hayo, dib anoo qaad kala hayo in habeen kale in.
Calashaan abta aniga waxaan ka cabanayaa waxay tahay, hooyaan ahay, muwaadilad baan ahay, dowladaydii baan la joogaa, calankaygi baan hoos joogaa. In aan aniga qof shakhsiyaadu aysan laamigii bartankiisii sidii qof ebere la iisoo baatigin, calashaan qofka wax igule xataa sharcigu waa ay qabanayaa aniga, moogta. Haddii lay dhaho dacwaa lagu qabaa, may maqlaysaa? Haa, shukur tarabi miya? Haa, imo waa tegayaa, sharcigu waa ay qabanayaa aniga. Qof sharciga ka weyn ma jiro, moogta. Abtiga horta ixtiraam halkaa kamaan helin. Ninkii qaadkiibu haddana xoog iiga qaaday. Calashaan wuxuu qaadkana iiga qaaday aniga dee Soomaalidu abti inta badan adinku dalka waa ka maqantiin, horta qabiil baa laysku ataagareeyaa, ma garat?
Waaya.
Qabiil baa aad laysugu ataagareeyaa. Qofkan haddii aan hoos loo fiirin oo aan loo jeedin, hadda qof hadday hadda wacdo ama dad soo yaacaya ama dad u imaanaya haddaan loo jeedin, horta qofna dadnimo xataa uma arko inuu qofkaan nool yahay iyo in kaleeto. Qof xataa hadduu doono aan weligii tukan ama aan weligii soomin baa wuxuu kuu arkayaa inaad tahay inay qooleydu ku dhaanto dee halkaa markaa maraysid, oo sidii wuxuu kuula hadlayaa iyo sitaankii oo kale ama sidii bahadilkii oo kale, ma garat?
Waaya.
Abtiyow, anigu horta markaa waa xanaaqay, waa xanuunsaday, hooyaan ahay, duruuf baa i haysa. Waayo haddaana duruufaysnayn aniga iyo dad i dhibaataynaya iskumaba aana noqnoqonayn, moogta, dadkaygaa dhinac ka raaci lahaa.
Waaya.
Aniga abtiyo horta walaalahay waa dad caana oo adduunka laga yaqaano, Puntland laga yaqaano, Jub laga yaqaano, meesha la dhaho.
Marka okay, waxaan rabaa markii uu ku abdurtay Cabdullaahi Jarate, maku kubsaday?
Yaa?
Maku kubsay?
Maya, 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 cidina ima kufsan aniga.
Okay, waxaad sheegtaa marka sababta ay keenayso. Okay, annaga maskaxda ka shaqaysiinaynaa sababta keeni karta in gaar laguu qaado 180, 150 lagu wado, meel baadiyaa lagu geysto, gaariga uu ka degto, soo deg uu ku dhaho, aad degi weyso, toorey uu dhunta kaa geliyo, farta ay wax kaa gaarto, adoo dhiig kaa socdo oo magaalada kugu soo celiyo. What's the benefit? Maxay tahay benefit? Kumuu dil ninkii.
Waxaa keeni kara abti
Gaari kaama tuurin.
Waxaa keeni karaa inuu i dilo horta waa rabay asxaan inuu ii sameeyo ninkaan ma rabin.
Muxuu ku watay? Inagu ku wataa qarinin, muxuu ku wato kale?
Maya, maya, abti, maya, kufsi iima wadan. Anaa hadda runta kuu sheegay, qofku wixii really inuu ka hadla weeye, moogta.
Waxbaad qarsanaysaa, maxaa qarsanaysaa?
Ninkaan aniga kufsi iima wadin yaa.
Maxaad qarsanaysaa? Waxbaad qarsanaysaa, waxaa qarsanaysaa sheeg.
Maya, wallahi inaan waxba qarinaynin. Meesha xataa aan isku dirirnay, dadkii saldhiggii kulli waa caan. Ninkan inuu kufsaday iska daaye, bini'aadin ba iimaba yaqaanaba dee, xaaraan buuba ii yaqaanaa. Kufsigii waxaa ka sheekaynaysa maxay tahay? Saldhigga gudihiisu igu caayo oo yidhi, naa maxaa? Nin baa wuxuu yidhi, gabadha maxaa waaftuubta u qaaday, minaa kufsataa rabtid? Maanaa midgaan kufsadaa, tumaal miyaan kufsadaa? Akhas isku leefalba ma nihin. Labada qof waxay isku leefal yihiin baaba la isweydiiyaa, soo maahan? Abti, taa aniga igama aw raadinayn because bini'aadin ba iimaba arkaynba, qofba iimaba arkayne, qofkii qof loo arkaa la kufsadaayo.
Marka maxay tahay marka sababta oo ku kaxaysanaya marka oo muxuu kuu dili waayey?
Inuu i dilo waa raba ninkan, baskooladna abti muu wadan, tooraydii ou damci inuu igu dilo.
Haa, laakiin waxaan fahmi lahaa sababta gaar laguu qaadaa maxay tahay oo beel laguu geysanaya intaas haddana lagu soo celina adoo caadiya.
Maskaxdiisa waxay ka tustay inuu magaaladaba iga saaro, isoo dilo, maydkayga soo tuura. Calashaan hadalladu ku hadlayaa waxay ahaayeen, maydkaagaan baadiyaha kusoo tuuraya, waa ku soo dilayaa, ciday kaa weydiin mayso, yaa ii kaa raacanaya, midgaan baa ta. Calashaan hadalladu ku hadlayaa kaas ahaa.
Waaya, hadda maxkamad maxaa u timid marka?
Ma garatay?
Maxkamad maxaa u timid?
Abtiyo, maxkamadda waxaan u imid horta, abtiyo gacaliyo, anu hooyo duruufaysan baan ahay, ma garatay?
Kow.
Daynna waa laygu leeyahay abtiyow, qaadkana inaan bahdilkiisa iskaga baxaan rabaa, ma garatay?
Waaya.
Gurigii anugu aan deganaa abti waa layga saara oo walaahiya markii hore mid baa layga soo saaray, mid baan degay xoogaa abti. Waa hadda waqtigu waa adagya, waagor waqtigu waa fiicnaa, kiradayda iyo iskoolkayga iyo waxayga iyo
Hadda fiiri, fiiri iPhone ku qoran, fiiri 430 ku qoran, soo ma? Laakiin fake waa ogahay no.
Haye. Cunto iyo horta waxaa qaado hadhowt waxaa cuni mahaystii wuu dhuqdhuq iyo baqbaq ku hee.
Hadda qaadana supermarketka ma taqaanaa xabs dadka maalmood markay dhahayeen ma xasuustaa?
May.
Sugu waxaa ku tusinaa sugiya ma xasuustaa markay dadkii dhahayeen inta ahayd wuxuu fiirinaya xabsu wuxuu fiirinaya xabsu
Joojisay ku fiican tahay naagaa fiirinaysidna jooji.
ujeeda
Wiil yaraatee waxaa maadan gaarin meel fadhiiso.
Dhaatuu isticmaalayaa wiilka yarka supermarketkana xoogaa meel markuu socdo meel xunuu gacanta gelayaa, kadib dhaatada way go'eysaa. Supermarketka meelo badan aa wanaagsaneen.
Dadka idinka caadi mii maqashiin mase waxaa waaye? Wax asxaabta mali maqlayo?
Fiiri, waxaa samaysaa, Cabdi.
Ee.
Ee live ka bax.
Xabs Mali maqlaya horta codkeyga?
Live ka bax, kaale WhatsAppka waxba kuu sheegayaa.
Ah.
Ee mataqaanaa caruurteyda caayay adduunkana mataqaanaa niyow mar haddii gabar dhankeeda laiska soo marana inaadeer wax soconayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, ma garatay? Marka aniga anoo nin Puntlander ah, maskaxdeyda ma gelaysaa nin shalay aniga gabdhahayga caayay, war madaxdeyda caayay, meetadeyda caayay, inaan baxo maanta hoos fadhiisto, anoo nin Puntlander ah aan hoos fadhiisto oo aan dhaho "Boqorow", shaashadii garaaca guys, "Boqorow, boqorow, hoo libaaxa, hoo kalluunka"? Taas aniga dullinimo maangaabnimo igu noqonaysaa horta. Haddii tartan maamul la qabanayo ee raggan dhalinyarta ka qayb galayaan, war meelo kale ha lagu qabta, anagaa ololeynayno se Puntland kusoo bixi lahayd magaceeda kor loogu qaadi lahaa. Laakiin candho tuma walahan yeelin. Hadday tartamaanne hadda way maqlayaan, GB ugu daawanayaan. Hadday maqlayaanne reer Puntland waxay idinku reebayaan far iyo suul idin dhahayaan soo fadhiista. Cid idin baryayso oo Ilaahay abuurta mana weliba kibir iyo sandulle ayagoo qoslaya waxay idin taabanaya. Haddaa inta leedana wax lagu taabanaya, qosolka lagu leeyahay, "Boowe guuleyso, boowe, boowe macaan."